Marka hore waxaan rabaa inaan u mahadceliyo labada gole, Aqalka Sare iyo Golaha Shacabka, maanta ay ansixiyeen heshiiskii siyaasadeed ee doorashada lagu geli lahaa aan ku gaarnay halkan ee dowladda federaalka iyo dowlad goboleedyada. Aad iyo aad yaan runtii aan uga mahad celinayaa inay nala qaateen heshiiskaas siyaasadeed oo aan doonayno inaan dalka dhibka uga gudbinno hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan warbixin yar idinka siiyo meeshay ka soo bilaabatay, inkastoo dhowr jeer aan ka hadlay, laakiin hadda aan xoogaa si faahfaahsan aan uga hadlo. 2016-kii doorashadii dadbanayd ee la galay waxaa lagu heshiiyey dalka in loo gudbiyo doorasho qof iyo coda. Aniga markii lay doortay bilihii ugu horreeyey waxaan ka bilaabay in aan ka hadalno sidii dalka ay uga dhici lahayd doorasho qof iyo coda. Safar yaan waxaan ku tagnay London Conference, halkaasoo aad nalagu soo xoojiyey dalka inuu uga gudbo qaabkii dadbanaa ee doorashooyinka loona dalka loo wado dhanka qof iyo coda. Waa ku ballanay kulligeen in dalka loo kaxeeyo dhankaas. Markii aan soo noqonnay markiiba waxaan sameynay guddi ay ka kooban yihiin dowladda federaalka iyo shanta dowlad goboleed ee xubnaha ka ah federaalka. Waxaan sameynay guddi kooban oo wakhti qaata oo diyaariya dhowr mowduuc oo loo baahan yahay in aan is-afgarad ka gaarno dowladda federaalka iyo dowladaha xubnaha ka ah. Guddigaasi mudday ka shaqaynayeen, waxaa ka tirsanaa xafiiskayga oo ka socday xubin iyo xubno kale oo ka socday dowlad goboleedyada. Waxay ka shaqaynayeen doorashada, kheyraad qaybsiga iyo judiciaryga. Waxaa la odhan jiray FNTC yaa la odhan jiray. Guddigii mudday qaateen, waxay noo keeneen laba arrin, laba program yay noo keeneen in aan isku afgaranno dowladda dhexe iyo dowladaha xubnaha ka ah. Shirkii Baydhabo 2018-kii bishii May lagu qabtay yaa wuxuu ahaa shirkaasi in lagu ansixiyo ama inteennaan aan ku heshiino oo cid walba ay, maxaan ku rahdaa, ku saxiixdo heshiiskaas. Dood dheer kadib, 3 beri waxaan gaarnay in heshiiskaas aan soo dhammaystirno oo aan isla qaadanno dalku inuu galo doorasho qof iyo coda oo nidaamka la yidhaahdo, maxaa la yidhaahdaa, single constituency proportional representation, oo dalkao dhan inuu yahay hal degaan doorasho oo aanan cidna la fuquuqin, Somaliland iyo cid walbaba ay qayb ka noqoto. Maxaa yeelay doorashadaasi waxay ka dhacaysaa dalkao dhan, meelaha Shabaab ku haystaan iyo cid kasta oo ka hor timaada doorashada inaan loo joojin oo dalku uu horey u socdo. Dhowr bilood ka bacdi, anoo aaminsan inaan daahsaday, markii aan ka soo noqonnay Baydhabo, shirka keliya aan ka qayb galay oo golaha wasiiradu wuxuu ahaa Oktoobar. Waxaan uga qayb galay inaan dardar geliyo sharcigan doorashada oo aan faray golaha wasiirada usbuuca ku xiga in ay geeyaan baarlamaanka. Iyada naftigeeda mudday qaadatay, nasiib darro waxay geeyeen muddo yar, adiga muddo ka bacdi yay geeyeen. Waxay geeyeen May 2019. Annagoo filaynay bacdamaa uu sharcigii diyaar yahay in baarlamaanku naftigiisu uu muddo kooban qaadanayo, isna muddo kalu uu qaatay marka lagu daro fasaxyadoodii. Waxaan saxeexay ugu dambays Febraayo 2020-kii. Markiina baarlamaanku wuxuu aaday fasax. Muddadaas baarlamaanku ay ka shaqaynayeen, May laga soo bilaabo 2019 ilaa February anigu aan saxiixayay, sharcigii completely waa bedelay. Meeshaan ka filaynay inuu ahaado sharci Hal degaan doorasho leh waxay ka dhigeen majoritarian iyo ka dhigeen, oo ah degaano dalkao dhan inuu ka dhaco, inta aan diyaarka ahayn oo Shabaabku haystaanna meel kale loo waciyo ama meel kale loo wareejiyo. Taasi ma ahayn wixii aan ku ballannay. Marka dowlad goboleedyada tan waxay noqotay mid iyagu xildhibaanada sharafta leh, ma aqaan cidda u akhrisay inuu kan ka fiican yahay. Si kasta aan yeelnay, inkastoo aanan toos u soo dhexgelin, haddana waa la socday markay tagayaan Nairobi iyo markay tagayaan Jabuuti. Intaasoo dhan waxaan ogaa in ay ka shaqaynayaan waxaan ahayn wixii hore. Waxay noo keeneen sharci keliya ay ku jirto qof iyo cod keliya, laakiin wax alla wixii aan ku heshiinay dowlad goboleedyadii aanu ku jirin yay keeneen. Macnaheedu waxay tahay in degaan doorashadu dalku ay baahsanaato, meel walba la geeyo aan ka ahayn Somaliland. Anuma doonayn Somaliland in la fuquuqo oo gaar loo dhigo. Sharcigaasi annagu aan keennay wuxuu ahaan lahaa sharci dalkao dhan mideeyey yuu ahaan lahaa, oo haddii cid ay diiddo aan loo istaajinaynin, oo doorashadu ay ka dhacaysaa Shangaani iyo Shibis iyo Kismaayo iyo Baydhabo iyo Marka iyo Baraawe, meel kastay ka dhacayso, oo ciddii tiraahda annagu ka qaybgeli mayno, waxa weeye bacdama axzaab ay tahay, aysan simple majoritarian aysan ahayn, laga rabo qof walba inuu 275 soo qorto oo xildhibaan, oo sida ay tahay ee ku salaysan awood qaybsashada beelaha Soomaaliyeed, oo aan annagu nidhaahno markaan soo gaabinno 4.5 aan nidhaahno. Marka xisbi walba markuu intaas keensado, waxaa loo codeynayaa xisbigii. Marka shaksi ma aha, waxaa loo codeynayaa xisbiga, waxaa loo codeynayaa xisbiga mabaadi'diisa, waxaa loo codeynayaa xisbiga hoggaankiisa iyo shaqada uu horey u soo qabtay yaa loo codeynaya. Taas ay ka muuqato 30% dumarka, iyo weliba gaar ahaan ay siinayso fursad cidna aan laga tegaynin, oo marka la yidhahdo 4.5 ila qabiilada Somalia waa is xogaane, 0.5 wax fiican maaha. Beesha shanaad iyada naftigooda waxoodu ay ku helayaan oo marna uusan shaki usan ka gelaynin. Nasiib darro, sharcigii wuxuu ku dhammaaday mid in la qabto ay adag tahay xaqiiqatan, haddii dalkii uusan midaysnayn, heshiis siyaasadeedna uusan jirin, oo haddii cid maanta ay tiraahdo aniga magaaladayda ama degaankayga ama gobolkayga lagu qaban maayo, haddee waxa weeye wax laga qaban kara ma laha. Runtii arrintaasi arrin wanaagsan ma ahayn, laakiin waa ku khasbanaa, waana sheegay habeenkaan saxiixayay inuusan ahayn sharcigii aan rabay. Saasay tahayna aanan loo bigaraynin, maxaa yeelay Soomaalidu waxay taqaanaa waxaan dan gaara kugu jirin ka shaqayn maysid. Marka waxaan siri amaa lagu arkaa inaad adigu dan gaara ku qabto oo aad tolanayso dharkeedii saad ku soo noqoto. Dad badanna waxaa laga yaabaa oo runtii law makerska ah naftigoodu, mucaaradba hadday rabaan iska ahaadaane, inay islahaayeen maybe kan aan diidno, wax kale aan keenno wareersan, waxaa laga yaabaa kan Farmaajo inuu dan ugu jiro. Laakiin anigu waxaan arkayay in dalku uu dan ay ugu jirto sharcigaas iyo nidaamkaas ee aan ka soo shaqeynay. Haddaba haddii baarlamaanku uu nala qaadan lahaa, waxaa laga yaabi karaa in dalku uu aadi lahaa qof iyo cod, inkastoo culays kale ee keentay oo ahaa waa in doorashadu ay dhacdo wakhtigeeda, oo lagu adkeeyey, oo maxaan ku rahaa cid walbaba ay ka dhigatay haddii wax lagu daro madaxweynaha wuxuu u wataa doorashooyinkan qof iyo codka ah, waa qaab kale oo la rabo extension inuu ku samaysto. Iyada naftigeedii aad ayaa loo iibiyey oo laga dhigay haddii 5 bilood iyo 6 bilood raacdo, ilaan awalba waa raaci jirtay, wakti waa lagu dari jiray, in ay tahay qaab cusub oo shantaas bilood ay shan kale dhalayso. Waa wax la faafiyey, laakiin anu mar walba waa iga go'nayd dalku inuu galo election, doorasho inuu dalka galo, doorashadaasna ay noqoto doorasho wanaagsan oo muujinaysa Dalkeena inuu dhaqaaqay, uu horey u socday, magaceenna iyo sumcaddeenii ay soo celisay, oo u muuqda Soomaaliya 30 sano oo dhibaato ah kadib, intaasoo maxaan ku rahdaa lasoo maray oo doorasho dadban ah, in maanta Soomaaliya magaceedii uu soo noqday iyo sharafkeedii, oo shacabkii dib loogu celiyey awooddii, shacabkii ay u codeynayaan, ay siinayaan codkooda ee qofkay u arkaan inuu mudan yahay ama xisbigay u arkaan inuu mudan yahay xilka. 5 bilood, 6 bilood, 7 bilood, intay rabta ha qaadato, laakiin waxaa wax walba ka wanaagsanaa in loo arko Soomaaliya inay dhaqaaqday, shacabkeeduna niyaddoodii iyo rajadoodii ay soo noqoto, ay dareemaan dowladda inay leeyihiin oo ay codka siinayaan cidda ay rabaan ama xisbiga ay rabaan. Xaqiiqatan qaabka hadda aan dib ugu noqonnay waa dib u dhac, laakiin dee waxaad kala dooranaysaa wax adag, wax dhib badan iyo wax fudud. Markaad kala dooranayso waa sahlantahay, laakiin laba shay oo dhib badan markaad kala dooranayso wax sahlan ma aha. Marka inaan kala dooranno dalkii inuu kala tago oo mushkilad siyaasadeed iyo khilaaf siyaasadeed uu bilaabo oo shisheeye inuu soo dhex galo iyo nooceennii jacburka ahaa inaan iska wadanno, aanna iswadanno oo garbaha haysaysanno.